Mar kale waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kale. Ayaan dhaweyd aniga iyo rag aan saaxiibarnahay ayaa waxaan wax badan ka niqaashnay oo wax badan aan ka hadalnay oo waqti badan naga qaatay su-aasha ah: waa maxay farqiga u dhexeeya qofkani waa qof aqoon-yahan ah, qofkani waa qof waxbartay, iyo qofkani waa qof indheergarad ah, qof waxgarad ah? Haddii si kale aan u dhaho, qofka inuu noqdo qof educated ah iyo qofka inuu noqdo qof intellectual ah, maxaa farqi ah oo u dhexeeya? Sidee lagu kala garan karaa? Su-aashaas ayaan wax badan ka niqaashnay. Dood dheer kadib waxaan isdhahnay qofka aqoon-yahanka ah oo waxbartay waa qof iskuul aaday, jaamacad aaday, waxbartay, shaqo fiican haysta, professional ah, bulshada magac fiican ku leh, door fiican bulshada kaga dhex jira, oo markaas waxa weeye wixii loo baahnaadana laga heli karo. Laakiin qofka intellectualka ah oo indheergaradka ah darajo intaas ka sarreysa ayuu leeyahay. Qofkaasi waxa uu isku dayaa oo uu xoogga saaraa ra'yul caamka, public opinionka, inuu bedelo, inuu saameyn ku lahaado. Qofkaasi wuxuu la shaqeeyaa afkaarta iyo aaraada ayuu la shaqeeyaa. Sidoo kale waxa uu xoogga saaraa in bulshada waxa ka qaldan uu naqdiyo isagoon baqaynin, waxyaalaha jira oo qaldan in uu ka hadlo, uu soo bandhigo. Qofkaasi waxa uu faraha la galaa issueyada ama mawaadiicda complexka ah ee adag ee dadku ka baqaan inay ka hadlaan. Isaga waxa weeye geesinimadiisa ayuu leeyahay, dadka ayuu soo hor fadhiistaa uuna ka hadlaa. Sidoo kale qofkaas waxa weeye subjectyo kala duwan ayuu baac u leeyahay, ayuu soo akhriyaa, ayuu yaqaanaa. Kadibna waxa weeye cilmi cusub ayuu abuuraa oo uu yidhaahdaa: "Waxaan ayaan arkay, sidan ayay tahay in la sameeyo." Qofkaas sidoo kale waxa weye waa qof indheergarad ah oo saadaalin kara waxa soo socda ama waxa muuqan kara. Qofka markaa intellectualka ah ama indheergaradka ama waxgaradka ah calaamadahaas ayuu leeyahay. Kelmadda marka intellectualka ah waxaan dhahnay waa kelmad aad bulshadeenna maanta ay uga hadasho. Dad badan ayaa sheegta kelmaddaas. In bulshada mar walba lagu soo celiyo oo ay fahmaan waxa ay tahay iyo waxa loola jeedo iyo macnaheeda iyo qofka aqoon-yahanka ah doorka uu ku leeyahay bulshada waa muhim ayaan isdhahnay. Marka waxaan jeclahay inaad wax ka faa'iideen muuqaalkan. Muuqaalkan dadka kale sii gaarsiiya, dadka kale la wadaaga. Su-aalaha noocaas oo kalena insha Allahu tacaala waa isla wadaagi doonaa marmarka qaarkood. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.